Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay biyaha webiga Niilka ay u isticmaali karaan ujeeddo kastoo ay rabaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo bartiisa Twitterka fariin soo dhigay ayaa ku sheegay inaysan jirin cid ka hor istaagi karta sabab walba oo ay isticmaali karaan biyaha webiga Niil. Biyaha webiga Niil maanta waa la xakameeyey oo biyo xidheenka ayaa biyihii qabanaya. Webigiina wuxuu hadda isu bedelay haro aad u weyn. Biyaha webiguna qulqulkiisu wuu sii wadayaa. Itoobiyana harada biyaha webiga ka samaysantay ayay siday doonta u isticmaalaysaa, ayuu ku yidhi wasiirku war qoraala uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa ku soo beegamayay xilli ay Itoobiya sheegtay in biyihii loogu talagalay in biyo-xidheenka lagu kaydiyo sanadka ugu horreeya uu guulaystay. Dhinaca kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay war qoraalo ka soo baxay in roobab aad u waaweyn oo ka da'ay dalka Itoobiya ay suuro geliyeen in biyo-xidheenku uu biyihii uu sanadka ugu horreeya u baahnaa uu helay. Dowladda Itoobiya ayaa waxay marar badan sheegtay in buuxinta biyo-xidheenku uu bilaamayo bartamaha bisha Julaay, taasoo la mooday inay sideeda u suuro gashay. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.